Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah.
Muuse Suudi Yalaxow senator iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid senatarka kale ayaa kaarkii doorashada qaatay oo le doorashaan rabna. Markaasaa wiilashii UK ee Norway ka yimid waxay leeyihiin doorasho ma rabno.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa aflagaado toosa u geystay Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale Senator Cabdi Qaybdiid oo labaduba ka mid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka, asigoo u tuba raacaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mucaaradka uu hogaamiyo. Raggii ay magaalada u kala xirnaan jirtay, jabhadaha ahaa, dadka ley jiray, xasuuqi jiray ayaa maanta ogol ayuu leeyahay doorasho qof iyo coda inay galaan, laakiin idinka waa idinku sanduleynaynaa oo waa qaadanaysaan, haddii aad diidaanna maba diidi kartaane, tallaabo ayaan idinka qaadaynaa. Waa dhinaca kale hanjabaad toosa oo uu jeediya dhanka mucaaradka iyo aflagaado isku darsan oo uu u geystay Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale Senator Cabdi Qaybdiid. Haddii aan ku ogeyno wasiir Fiqi inuu aflagaadeeyo mucaaradka, sidoo kalena uu wax ka sheego si xunna uu u caayo, maanta waxa uu cay kala duldhacay kuwii sheegayay inay ka mid yihiin ama ay qeyb ka yihiin xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh ama ay saaxiib la yihiinba oo ay ogol yihiin hanaanka ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax ku wado. Maxay kula tahay doorasho aan laysla ogolayn oo haddana laysku aflagaadeynayo? Mucaaradkii doorashadii lalama ogolo oo in lagala heshiiyo waa la diiday, haddana waa lagu aflagaadeynaya. Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergaray. Waxaan eegaynaa halkay ku kala duwan yihiin Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka uu hogaamiyo. Maxay ku kala duwan yihiin? Yaa awood badan xilligan? Yaa diidi kara magaalada Muqdisho waxa ka socda iyo sidoo kale waxa ka soconaya iyo waxaan ka soconayn intaba? Waa kula wadaagayaa daqiiqada yar, dhigahaga iyo amaahe hadalka wasiirka ka aragti dhiibo qaybta hoose ee commentigana, muuqaalkana sheergaray. Aan ku bilowno wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Haddii aad ku ogeyday inuu aflagaadeeyo si gaarana uu u beegsado mucaaradka Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maanta waxa uu kabaha la dulmaray Senator Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow, asigoo si toosa oo maldahan ugu tilmaamay inay yihiin raggani rag warlordisa, dagaal la soo hogaamiyey, dhibaatooyin badan magaalada ka geystay, dad badan ay gacmahooda ku maqan yihiin, magaaladuna ay u kala xirnaan jirtay. Sidaa awgeed waxa uu leeyahay wasiirkuna uu kala jeeda hadalkiisa, sida ay dad badan oo aan anigu ka mid ahaa ay u fahmeen, raggaasi magaaladu ay u kala xirnaan jirta ayaan ka dhaadhacsiinay inay doorasho galaan, weliba oo xilligan ogol ama awoodha looga dhaadhiciyo. Dabcan awood loogama dhaadhicin, laakiin shilimaad yar inay dhaafsadeen ayaa laga yaabaa maadaama aysan han lahayn. Laakiin raggan kale idinkuma diidi kartaan ayuu leeyahay. Waxaan se rabaa waxa ay ku kala duwan yihiin madaxda mucaaradka iyo sidoo kale labadaa nin. Labadaa nin horta senatores inay dhaafaan ma rabaan, sidoodaba doorasho uma tartamayaan, oo madaxweyne inay noqdaan ma rabaan, oo ra-iisul wasaare inay noqdaan ma rabaan, oo guddoomiye baarlamaan inay noqdaan ma rabaan. Waxay rabaan keliya senators inay noqdaan, wax dhaafsiisan ma rabaan. Laakiin mucaaradka uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed waxay rabaan inay Villa Soomaaliya ay tagaan. Villa Soomaaliya sidii ay ku tegi lahaayeen waxa weeyaan in la helo doorasho heshiis lagu yahay, doorasho hal dhinac ka ran. Haddii ay galaan waa og yihiin inaysan villada tegi karin, waxay ku qasban yihiin marka inay ka hor yimaadaan. Sababta ay uga hor imaanaya waa intaa. Sababta ay raggani u ogol yihiinna waa inaysan han lahayn. Hanka ayaa laysku dhaafaa. Marka Muuse Suudina waa nin sii dhammaaday oo ajashiisuba aan idhaahdee da ah marka la eego, oo senator wax soo dhaafa ma qaban karo. Inuu dad soo laayay iyo inuuna soo layna wasiirka ayaa noo sheegaya. Waxa uu leeyahay raggii jamhadaha ahaa ee magaalada ka soo dagaalamay, ee wax badan soo dagaalamay, dad badanna soo dhibaateeyey ayaan ka dhaadhacsiina ayuu leeyahay in ay galaan doorashada. Idinkuna waa gelaysaan ayaa looga jeedaa macnaha, mana diidi kartaan. Laakiin waxaan arkaynaa oo aan eegayna adiga iyo aniguba doorashadani meeshay ku dhammaato, meeshay ku biyo shubato, ma masax bay noqon doontaa? Weliba mucaaradka qaarkood waxay ku hanjabeen golaha deegaanka ee iminka la dooranayo in la kala diri doono. Golaha deegaanka ee hadda la dooranayo In la kala diri doonaa ay ku hanjabeen haddii doorasho aan heshiis lagu ahayn madaxweynuhu uu qabto xukunka Villa Soomaaliyana uu isaga tago, mid kasta oo bedela sidaas ayuu ku hanjabaya. Sidii horey u dhacdaba, golo deegaan ayaa horey loo doortay, waxay ahayn kuwo aan heshiis lagu ahayn, natiijadooda aan laysla aqbalsanayn, waa la kala diray, berrina waa la kala diraya. Maxaa la iskugu daalinaya? Maxaa lacag looga bixinaya? Maxaa lacagta loo khasaarinaya? Waa su-aalaha ugu badan ee dadku ay isweydiinayaan. Laakiin aragtidaada waa inala wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana share garay haddii aad nagu cusub tahay, ina nagu soo biiri si aad u hesho wararka degdega ah. Markana ila daawo.
Meeshaan School of Democracy iyo Peace, iskuulka dugsiga nabadda iyo dimuqraadiyadda oo ay noo soo abaabuleen Wasiir Maxamed Cabdulqaadir, wasiirka cayaaraha iyo dhallinyarada, waa ku mahadsan yihiin. Weliba waqtigiisii mowduuc waqtigeedii waqtigiisii jooga oo bulshadan qof walboo ka mid ah dimuqraadiyaddu ku heesaa, wuxuu ku heesaa inuu eedda iska qaado oo yidhaahdo dowladdii wixii ma qaban, wasaarad hebel saasaa lagu tagaa, xildhibaanka garabeshan baa lagu sameeyaa, waddankii shaqo ma leh, waddankii dariiq kalaa lagu wadaa. Halkaas qofku inuu wax kala eedeeyo, laakiin maalin ma dhicin inuu naftiisa eedeeyo. Muxuu ku eedeynayaa? Maantoo kale waay, maantoo kalea fursad waxaa loo siiyey dhallinyaradii awal odayaashu ay wax u soo xuli jireen oo sida xun oo sharaf dhac ah. Aniga waxaan ku tilmaamaa addoonsi hadduu jiro, addoonsi bini aadam qamri qarniga 21aad haddii uu soo maro, wuxuu ku soo maraa dullinnimada doorashada dadban ay leedahay. Bini aadam kula mid ah baad u dhowaanaysaa inaad u sujuudid, baad u dhowaanaysaa sidii Ilaahay inaad u baridid, baad ku siganaysaa inaad sharafkaada iyo karaamadaada Ilaahay ku siiyey, dumar iyo rag waxaa rabtid ahow, inaad meel inta iska soo dhigtid, sida dharkaadoo kale meel isaga soo dhigtid, inaad isku dullaysid qof kula mid ah. Markaasaa kuwii sidaas samaynayay intay bulshada soo hor istaagaan bay waxay ka hor imaanayaan. Bal fiiri meeshaas, waxay ka hor imaanayaan inaad xaqaada dhiibatid, in adiga lagu doorto, inaad wax doorato. Ninbaa halkaa intuu soo istaago Jaziira bartaan lafteeda waay, maalin kasta meeshay baktiga ka akhriyaan nimankan, halkaanu intuu kuu soo istaago ayuu ku leeyahay Xamar nabad maahan, doorasho kama dhici karto. Sheekheenii dhammaa, Xamar nabad ma ahan, doorasho kama dhici karto. Mid kalea soo istaagaya. Nimankaas maxay wataan? Baasboorood ajnabiya, wadamo dimuqraadiya ka yimaadeen. Wiil yaroo dhallinyaraa iyo gabar dhallinyaro ah oo Soomaaliya joogta oo mustaqbalkeedii oo dhanba uu ku xiran yahay dalkeeda iyo leadershipka iyo waxay doorato ayuu wuxu sheegayaa. Waxaa laga yaabaa dalalku ka yimid xitaa inuu ka soo codeeyo sanadkii doorashadu markay ka socoto. Halkaana wuxuu u taagan yahay oo qabiil ku daba taagan yahay oo mid kale ku daba taagan yahay doorasho suurtagal maaha. Wadamadaas waaweyn bay ka yimaadeen, Norway, Ingiriis, Maraykan baa laga wada yimid. Ragga odayaasha oo maalin kasta meeshaan lagu khudbaynayo waxayna leeyihiin dimuqraadiyadda Norway waa fiicanta, dimuqraadiyadda UK waa fiicanta, dimuqraadiyadda USA waa fiicanta, laakiin halkan dimuqraadiyad maaha, kama suurtagelayso. Arrintaas sax miyaa, dhalinyaro? Ma wax lagu qaadan karaa nimankaas dimuqraadiyadda noocaas? Bal ka warram oo kale midda labaad oo kale, marmar baan isweydiiyey xalay markuu wasiirka ii sheegaya Muuse Suudi Yalaxow senatarka iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid senatarka kale ayaa kaarkii doorashada qaatay oo le doorashaan rabna. Markaasaa wiilashii UK ee Norway ka yimid waxay leeyihiin doorasho ma rabno. Isku barbardhiga War labadaas oday oo macruufkaa la yaqaano iyo ragga kaloo halkan maalin walba ka hadla, ma rabna doorashay leeyahy. Waa nimanaan wax dalkaa laga soo maray iyo xaalad la marayaba la socon waay, oo laga yaabo weliba inay rabshad ku dhex sameeyaan bulshada dhexdeeda, oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay adeegsadaan. Shalay warlords baa adeegsaday, waa isku baabi'iyeen. Maantay nin dimuqraadiyadiidaha wuxuu leeyahay, kaalay adoo dhallinyaraha mar labaad mustaqbalkaadii markuu kuu soo iftiimay, mar labaad mustaqbalkaadii ka hor imow oo iigula dagaalan fikir ah dalkan inaad adigu dhallinyaradu inaysa xuquuq yeelan. Oo guddoomiyihii hadda uu sheegayay gobolka Banaadir ama guddoomiyaasha kaleba, see ula xisaabtamayaa degmada Wadajir guddoomiyaheeda? Haddaan doorto waa la xisaabtami karaa. Barnaamijkan marka iskuulkan sida la sheegay iskuul jira, iskuul maahan dhismo lehoo maamulo lehoo subax walba la isxaadiriya ma aha, laakiin waa iskuul qofka la rabo bulshadiisa. Horta bulshada Soomaalidu sideedaba dimuqraadi wey, bulsho iscaburisa. Dhaqankeennu dhaqan caburis maahan, laakiin dowladdeennii la rabay dhaqanka dadkeenna inay yeelato ayaa caburis bilowday, oo raadiyihii uu sheegayay Senator Dubbe waan xasuusanaa annagoo dhan. Dowladdeennii ayaa markii madaxweynihii la dilay Cabdirashiid dimuqraadiyaddii bay inqilaabtay. Inqilaabku maahan guri guri lala wareegaya, dimuqraadiyaddii isdoorashadii bay inqilaabtay. 21 sanay nagu gaarsiis ilaa dadka hub intay qaataan ay diriraan oo ciidanka inta laga adeejiyo ciidanku waxlaayo, oo halkaas dowladdeennii ay ku burburtay. Madax dowladda hadda jirta oo annaga aan ka tirsannahay waxay soo bandhigtay sanduuqa madow, lama yaqaan yaa la dooranaya sanduuqaas. Wiilka dhallinyarada, gabadha dhallinyarada, qofka weyn, qofka qaangaarka ah oo xaqu leh inuu wax doorto, sanduuqaas ha ku rido, waana la ogaan doonaa. Oo hadda xisbiyada tartamaya, shalaan waxaan arkay 200 oo qof ku dhowaad dhallinyaro ah oo Xamar Bile anoo ag maraya, labisan jaakado oo socda, oo dadkii jidka warqadaya wax u qaybinaya, waxnuu sheegaya. Waa istaagay, waxaa yidhi, Bal hakiya." Waxaa islahaa xisbiga weynaa JSB waay, mise maba ahaanba, waa xisbi kaleba oo waa lesayaa baan yidhi. Wallahi waa lesayaa, xaalku inuu sahlanay. Nimanka 200 oo qof oo dhallinyaro ah socodsiiyey oo subaxii hore ahayd, weliba 8:30, 9-kii meelahaas u ah socodsiiyey, wax sahlan maahan. Meeshu waa dhabba. Anigu marka waxaan kula talinayaa dhallinyaradeennan halkan joogta, annagoo dadkii dalka joogay baan ka mid nahay, dadka baasaboorada fursadda u helay sida Cismaan Dubbo kale mey. Halkaanaan ku kornay, waxbarasho dibadda waa la aadi jiray, laakiin waan ku nasiibsan. Ragga hadda meeshaan jooga dhammaantood waa isnaqaanaayo, mashruucan madasha calaacalka u bixiyaan. Mar islaan ooyeysa yimaadaan, mar oday ooyeysa, mar cagafa afka ku aruuray, cagafaa laygu qaaday. Adugu barnaamijka cagafka ee meeshaan Jasiiro lagu hayo waa wada saaxiibadeen waay. Waxaa weeye warka ay ka hadlayaan iyo meesha ay joogaan dalku ma joogo. Ninka haddana dhahaya Muqdisho nabad ma ahan, muxuu noo sheegayaa? Ninkana dhahaya haddii doorasho lasoo qaado qof iyo qori bay noqonaysaa, qof iyo cod haddii la yidhaahdo, muxuu dadkan u sheegayaa? Dadkan dhegahoodu waxay u baahan yihiin barnaamijka dimuqraadiyaddu layskuma wada raaco. Kenyaad aragtay, waa qabaa'il, xitaa qabaa'il weeye, coalitionis Nin xisbiga nin baa hadda maanta arkayay oo xisaabtii isdiiwaangelisa ka mid ah, raadiyuhu ka qaylinaya, Universal baan ku arkay, waa ka arki kartiin. Wuxuu yidhi xisbigii JSP baa xisbiyo badan gadatay. War dimuqraadiyadda waa la isku biiraa. Dimuqraadiyaddu ma ahan keligaa haddaa istaagi weydid xisbi guulaysan ayaad ku biiraysaa. Kenya laba coalition, laba isbahaysiyo xooggan ayaa doorashada gasha. Isbahaysiya way dhacdaa. Xorriyadda qofku inuu sidaas u hadlo way fiicanta, fursadna waa la bixiyey. Maalin waxaa jira qofkii hadla la weerari jiray Soomaaliya guud ahaan. Waxaan dhihi lahaa dhallinyarada marka jawi doorasho maadaama aan ku jirno, gaar ahaan gobolka Banaadir oo aan ku sugannahay, 10 berina ka dhiman tahay doorashadiis, ha la soo wada baxo, kaararka ha la qaato. Choice yaa la dooranayaa? Markaan bannaanka tagno hadda, maadaama munaasabadda xisbi aan lagu ololeynayn, bannaanka aan ololahaas ku sheegaynaa, laakiin qofkaa rabtid dooraan leena halkaan. Hadda meeshaa rabtid codkaada ku rid, waayo halkaan xisbi ololihiisu maaha, waa meel public ah oo lagu talagalay in ummadda Ilaahay wax lagu sheego, oo dad badan oo kale fikrana way joogi karaan. Laakiin ha la soo baxo, kaararka ha la qaato. Kaarka Muuse Suudi uu arkay, kaarka Cabdi Qaybdiid uu arkay, ha la wada arko kaarka. Annagoo dhan aragna. Gaalkacyaan u tagaanay inaan soo diiwaangeliyey maalin lawet, halkaasaan iska soo diiwaangeliyey. Iskuulka dimuqraadiyadda Gaalkacyo ayaan ku jirnaa, halkaasaan ku jirnaa. Muqdishona dee waa ka ololeynaynaa, waana ka codaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasiir, waad mahadsan tahay. Dhallinyaradan fariinta ha geyso. Dhallinyaradu mustaqbalkoodii baa la dul taagan yahay. Meel isgoysaa la jooga. Isgoyska ma madasha calaacalkaa loo soo dhici doonaa, mise dowladdan progressiveka ee horsocodka ee mustaqbalka dadka ku hagaysa ayaa la aadi doonaa? Isgoyskaas dhallinyarada 70%-ka la yidhi ee halkan ku qornayd iyo ka badan ayaa laga rabaa inay rajaxaan. Hadday kan dimuqraadiyadda rajaxaanna, ayagaa guulaysanaya. Haddii kii jugjug meeshaada joogna, waa isnaqaanaa cidda guulaysanaysa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.